Nolosha saxdaa faa'iida uguma jirto, mustaqbalkiisa, ilmihiisa iyo noloshiisa faa'iida uguma jirto, laakiin asigu sidaas u fahmaya. Sababtay tahaybo nimankii ninkan Abujahal iyo ninkan la yidhaahdo nimankaasi diintii nabiga alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey maxay u diideen? Madaxaday, kibir, isla weynin iyo xaqdiid ma haynino. Faa'iiday u arkayeen in nabiga laga hor yimaado, soo maa oo dee diinta laga hor yimaado. Marka isla weynin iyo waxa u geyhayo waxa waaye nacayb reereed. Waxaa leedahay nacaybka reeraha ma taqaana?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxa waaye nacayb reereed. Inay nacayb reereed wax tahay waa tahay kuwa wax ma garataa. Asigu banaanka lama soo istaagi kariyo, laakiin waxa uu soo dhiibaa Habargidir, Habargidir iyo Xawaadle uu soo dhiibaa. Ma faham? Xawaadle, Habargidir uu soo dhiibaa. Xitaa Abgaalka dad xishoodaa ku jiro. Annagu waa ka dhaqan duganaa dadka kale oo afaanayaa maanta. Annaga dadka yaga xeeqdiga qabaa hataa way isqarshaan. Ma faham? Xasan Sheikh dagaalka reereed asa abaabula, laakiin waxuu soo dhex marayaa Xawaadle oo wax magarata, dadkiisa wax magaratada. Xawaadle waa niman wax garta, laakiin nimankiisa siyaasiyiinta wax magaratada iyo wuxuu isticmaalayaa iyo ninka la yidhahdo Habargidir oo goorba meelo kaleeto iyo Cali Yuusuf iyo wixii la sheegi jiray ka xariif. Ma faham? Waana dagaal reereed. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Xasan waa ku jabayaa, waana markii ugu dambaysay ee nin Hawiyaahi oo kursiga madaxweynaha qaban doono. Xasanaa u dambeeya, waana dhaqankiisa waa yaqaanaaho. Adkaanu kucun amba ku ciiday. Xasan waa joogay, ma faham?
Waay Yuusufow,
Xasan wuxuu joogay.
Yuusufow, nin Hawiyaa tahay oo wadani ah. Xogta aan hayna waxaa weeye siyaasiyiinta qaar ee Hawiye inay ka gododsan yihiin in dagaal Hawiye Daarood la huriyo, intii Hawiye Daarood ay isdagaali lahaayeen in Xasan isagu ay la dagaalaan. Qaar baa ma arkaysa sidaasi soo jeediyey.
Waa khasab.
Ma jiraa warkaas?
Waa khasab, waa khasab, waa qasab. Arti Abgaal nimankan la yidhaahdo guud ahaan iyo Habargidirta qaybo yaroo kamida diya dagaal baa loo diya, iyo Murusade guud ahaan dagaalaa loo diyaar garoobaya. Magaalada Muqdisho waa in la isku fara saara, waa in la isku dilaa magaalada. Haddii kale waa inuu Xasan iska taga, xal kale ma jiro. Innagu Daarood uma soconno, uma soconno. Daaroodna dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo kursigaas u qalmo oo muwaadiniin oo nalamida oo weliba xagga maamulka nooga hagaagsanaan u aragna. Ma faham? Beri midda kaleeto sababaan Daarood ula dagaalnamo jirto. Daarood maxaan ka bursahaynaa? Annagaa magaalooyinkaada dunsan yihiin, annagaa Shabaabna haysta, tuugoo dhan annagayna dul joogta. Ninka reer Gado oo Mariixaan Gadow tagaya ama Caabud Waaqu tagaya oo shaamshuutar la fadhiya, ninka reer Puntland dekada Garacadou fadhiya, ma fahanti? Ninka Isaaqna wuxuu fadhiya, ninka Dhulmaantana Laasqaano dhaanto ku tibahaya, ninka Ogaadeenna Kismaayuu ka doobiha. Marka annaga inteen noo nabad hon tegi karna?
Waa hadalka aad leedahay siyaasiyiinta Hawiye iyagaa isweydiiyey taas oo raba in ay Xasan la dagaalamaan.
War waa ku shalay baan meeshaan ka sheegay. Xasan Sheikh haddii uu nin daacada, muwaadina, xalaal ku dhashay, xalaala yahay, annaga Wacayslaha dhibaataysane oo 5 iyo 16 sano Shabaabna haystaane, ciidanka hana siiyo. Sow hadal nin weyn maa? Sow hadal bani aadan maa? Haddau nin inuun damqahayo oo damiir leh oo iimaan leh uu yahay, milatariga hana siiyo, hanaga dulqaado. 200 kilomitr Xamar u jirnaa. Haddii uu reere u dan leeyahay, annagu reer uma soconaade. Dhib waxaa noogu filan. Sheeko waxaa jirtay in dhibaato igu filan faraqaan ku haysnaa, soo jir?
Nacam.
Annaga dhib waxaa noogu filan nimankan soo duulayaasha oo Oromada iyo balaayada iyo ninka la yidhaha Shabaabka waxaan isqarxi ayaa dhibaato noogu filan. Ma faham? Marka uma socono Daarood, Daarood iyo Hawiye dagaal oo xasahuriha, laakiin 90% u malayn ma aniga inuu dhacayo. Sababtay tahay Hawiye awood ma ahay, Abgaali Xawaadle way isdilow haya. Ma fahad? Mursade waa la soo qaxiyey, Wacaysle Xamaray qaxooti ku yihiin, kaamankay ku jiraan. Habar Gidir Mariixaanay ka hor jeedaa oo meeshaas ay yuurartaa. Yaa waaye ninka Daarood aada? Ma og tahay Habar Gidir guuda Hawiye 80% inuu dekedaa Daaroodka ku nool yahay?
Waa beel hadlaya, anaa beel hadlaya maanta. Ma faas Habargidir iyo Wacaysle iyo Mursade waxay isticmaalaan dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso. Waxa ka yimid marka yaa waaye, wuxuu yidhi yaa dabaal hoo duurka loo diraa, ma maqasho soo sheeka ma ahayd?
Aad.
Yaa waaye ninka loo geyhaayo Xasan Sheekh Maxamuud waa ibliis. Waxa uu yidhi ibliis waa ibliis, waana munaafiq, waana shaydaan, waana qabyaali, wuuna kusoo caanamaaliya. Laakiin tan wuu ku dhimaha. Tani waa tow ku sumcad beeli lahay, ku iimaan beeli lahay, wanteeda ku naqi lahay nin go'doonsan sida Cabdiqaasim meesha ku jiro. Maarag qafiska uu ku xiran yahay, maaragta Cabdiqaasim meeshaasoo Qaahiro kasoo yuudaya, waa taasoo kaleeta meeshay ku qabsan lahayd. Meel qafisa u galayaa Tansaaniya, waanu uga daba tegaynaa. Wallaahi inaan lagu cafiyeyn Xasan. Waa soo iyo dacweyno, warqada ka daba qorno, dowladda u taga Xasan waa ka soo xirayna. Anaa ballan qaada, waa dacweyna Xasan, waa dembiile, waana ibliis, waana nin xun. Kuwii doortana waa kuwa kasii xun. Laakiin waxaa ciliga haya oo la yaabana nimankii Habaargidir iyo nimankii Daarood ee looga taag lahay, war ma dowladda noo daay, war qabyaaladii waa ka raysan, war dhallinyar isu baxdaanahna ee ninka la yidhaahdo ee dhallinyartu waddanku markau nabad naqdo waa la legdamaa. Anigu baadiyaha ka yimid, dhallinyartu waa isu baxdaa, heer hebel iyo heer hebel, war ma iskuma dilaan, waa la legdamaa, waa la bootimaystaa, waa la ciyaaraa, ee ninka ciyaartaa la isugu faanaa. Ma faham? Innagoo ciyaar isugu faanayn oo dhahayno ninka la yidhaahdo xisbiye isugu faanayn, nabad iyo nolol, damu nifaas, damuljadiid, doofaar iyo annagoo saa isu dhex yaacayn, balaaye qabyaaladuna isu dhex rogoji, wax kale wax ku heli maayo. Idhegayso, bahal waxaa jiro xasharaadka cuno, geedaha ma daaqaan. Ninka la yidhaahdo oo caleenta ma cunaan, cawska ma cunaan, hilibka kale ma cunaan, qarooshta iyo dhuxuley baruuqda baasha la yidhaahdo iyo uskagay cunaan. Xasan waa nin uskaga cuno, dhiigga dadka cunya. Nin kasta, nin kasta, ninkii wax gartaahina waa ogyaha. Doqonna dee maxaan uga sheegay? Anigu lama hadlaayo nin hooyadii shabaabbaado, la hadli maayo. Ma faad? Dadka xurtaha la hadlayo. Nin hooyadii shabaabbaado ee Xasan Sheekh qubayskiisa dhegaystaa lama hadlayo anigu, dadka xurtaha la hadlayo. Ma fahat? Marka dagaal Xasan wuu huriha, laakiin waa ka badbaadayna. Anu taasaan aaminsana. Laakiin haddii dagaal dhaco, Soomaaliya waa kala tegay.
Way Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, mar kale madaxweynaha Soomaaliya dagaalkan macnihii labada beelood Daarood iyo Hawiye muxuu ka helayaa? Miyuu kusii joogi karaa kursiga? Sidaas ma u arkaa? Ma dhaqaaluhu ka samayn? Soomaaliya kala tageeda muu rabaa? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Anigu nin weyn baan odaga horta, anigu iyo asigu, aniga asigu ma fadhiisan ama wada sheekayso, laakiin dadka ku dhow dhow aan anigu la hadlaa, weliba dhalinyarta ilaaliso gaarkaan la hadlaa. Odagu waxay ku leeyihiin, ogow, adeerkayaa kamid dadka odaga ilaaliso. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Adeerkay aabahayna adeerkiisaa kamid a, wiilaa adeer u ah walaalkay dhalaa ku jiro. Ma faham? Oo anigu adeerkii abiila dhasha ah, ilaaladiisa gaarka. Marka haddaan waraysno oo xaafadaha nimanka gurigiisa ilaasha, 12-ka nin oo guriga oo guriga naagta Kenyaanka uu joogto, horta arrinkaaba kugu sheeg, dadkaba u sheeg. Waxaa jiro guri weyn oo qasriyo meel ka samaysa. Odagu waa dhuldoon, waa nin gaajaysan. Ma faham? Guri weyn oo qasriyo meel ka samaysa. Ma faham? Afar nimow raaciyey oo ii ilaalshayin oo qaraabada. Afartii nin tubaakay waxbay doonteen. Marka bambaa iridda looga soo geliyey. Ilaahay afartii nin wax kuma yeelin. Ma faham? Waa marka afartii waa xiri, xabsiyo u dira. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Afartii nin xabsiyo u dira, waa afar nin oon qaraabanaan. Wuxuu dhahay, maxaad u dhimo weyse? Dadka wuxuu xiraa, maxaad u dhimo weyse oo bambada ku dili weyse?
Bamba.
Hadda waa Cali Gaafri.
Macnihii bambada tarsiini u noqda muu leeyahay? Bambada isu dhiga, tarsiini u noqda.
Bambada iridiisa, albaabtiisa, bambada albaabtiisa lagu dhuftay. Maxaad haddaadan wax ka ogaynin adigu maxaa u dhimo weyse?